Dhalinyarada Soomaaliyeed ee sboortiska ee dalkaasi Australia oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Boosaaso. Soo dhoweynta dhalinyaradani waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka iyo degmada Boosaaso, dhalinyarada sboortiska heer gobol iyo heer degmo iyo bahda saxaafadda. Abaara 1:30 duhurnimo ayay soo cagadhigatay diyaaradii dhalinyaradani siday eraboodka Boosaaso oo kasoo kacday magaalada Muqdisho, waxaana loo soo gelbiyey qaybta nasashada ee garoonka, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiintii horkacaysay dhalinyarada iyo madaxdii kusoo dhoweynaysay magaalada. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay Maxamed Cali Yuusuf, isudawaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka, waxaana uu dhalinyarada kusoo dhoweeyey magaalada.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-dii bishii 11aad 2017-ka, oo runtii deegaanka reer Boosaaso iyo gobolka Bariba maanta maalin taariikhiya noo ah. Waxaanu halka u joognaa inaanu soo dhoweyno naadigii naga soo booqday waddanka aadka u fog ama qaaradda Australia. Runtii waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Boosaaso. Waan ku faraxsannahay booqashadiina, waxaan rajaynaynaa inaad nala sii joogi doontaan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay maamulka gobolka iyo degmada oo iyana doorkooda ka qaatay soo dhoweynta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bacda salaan, runtii maanta jawigu waa ka duwan yahay meelahaanu ka hadli jirnay iyo munaasabadaha ka hadli jirnay. Waa munaasabad runtii aad u qurux badan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka timi una timi inay halkan la ciyaaraan dhallinyarada reer Soomaaliya ee ku nool gudaha Soomaaliya, maantana la wadaagaan inay ciyaar la wadaagaan oo ciyaar dhex marto. Halkaasna insha Allah waxaan rajaynaya inay ka bilowdaan xiriirka dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa dalka dibaddiisa jira.
100% baanu halka idinku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye ku-xigeenkayga wuxuu yidhi haddaanu idinka badino, haddaanu idinka badino, haddaad naga badisaanba xagga waa inaad mar nagu casuntaan. Inaanu badino iyo inaan maxaa nala ka badiyo labada diyaar baanu nahay. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Wada jooggeennu maanta keliya ma ahaanayo.
Ugu dambeyna waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdilaahi Sheekh, oo wafdiga horkacayay, waxaana uu mahadcelin usoo jeediyey guud ahaanba bulshada reer Boosaaso.
Waxaa maanta farxad inoo ah in ay noo yimaadaan dad. Waxaad moodaa dadka inay u qaateen maanta inay ugu horeyso Australia naadiga noogu yimi. Ma aha markii koowaad, waa markii labaad. Runtii waxaan dhihi karnaa waa dad horseedayaashii ummadda Soomaaliyeed. Waxay furayaan baal dahab ah. Taariikhda waxay kaga jiraan baal dahab ah, sababtoo ah waxay muujinayaan dadnimadii, Soomaalinimadii, wadaninimadii iyo isdhexgalkii bulshada ayaa ka shaqeynaya, iyagoo hantidooda iyo naftooda usoo horay from Melbourne ilaa haddeer Boosaaso ilaa Muqdisho soo maray. Marka cajiib wey, waa wax lagu faani kara. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Boosaaso imaashadeedii waxay ahayd ballanqaad aan Cabdilaahi u ballanqaadnay sanadkii hore, maadaama aan Garoowe nimid aan ku ciyaarnay, uu halkan ka tegey Garoowna u yimid. Wuxuu ahaa dadkii u horseeday soo dhoweyntii intaan Garoowe joognay. Taasaa dhalisay inaan isaga u ballanqaadno, aan idhaa magaalada aad joogto waxaan filaynaa haddaan sida aad Garoow aad nagu soo dhoweysay markaan Boosaaso nimaad, waxaan u malaynaa inay xaddhaaf noqon doonto. Marka tii aan filayna hadda waa muuqataa, waa ujeedaan maanta meeshaan taagana, alxamdulilah.
Intaa kadib waxaa dhalinyarada loo soo gelbiyey hoygii loo qorsheeyey inay degaan, waxaana la filayaa in maalinta beriya ay ciyaar xiise badan la wadaagi doonaan dhalinyarada isboortiska gobolka Bari. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.